Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 10aad oo ka mid a kitaabkii Saxiixu lqasas annabawiyi oo iska lahaa Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Alqisatu 33, qisada 33aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: baynamaa waqti rajulu nin, ninkaasoo miman duul ka mida kaana ahaa qablakum idinka hortiin yamshi uu soconayo, qad acjabat xaale i cajab iyo yaab gelisay hu asaga jummatuhu halabtiisa iyo wa burdaahu labadiisa go', id wakhtigaasaa khusifa lala gooyo lala rujiyey bihi asaga al ardu dhulka, fa huwa ninkaasi yatajaljalu wuu sii dilindiloonayaa, fil ardi dhulka dhexdiisa ayuu sii wilaan wilan, xataa taquuma ilaa ay ka istaagto assaacatu saacadda qiyaame. Haadaakani xadiidun xadiid weeye saxiixun ee fiyow muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa sida isagu uu keenayana ay tahay, sida uu sheegay Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, ninkaani jasadkiisii iyo jirhkiisii dhulku inaysan cunin. Dhulkaa lala gooyey, wuu sii dilindiloonayaa, wuu sii socdaa. Walidaaliku wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, waxaa suurtooda xadiidkan laqsi iyo halxiraala in laga keenoo la yidhaahdo waxaad sheegtaa qof gaal ah oo marka uu dhinta kabacdi jirhkiisu uusan baaliyoobaynin oo carradu aysan jirhkiisa cunaynin, in halxiraalahaas iyo laqsigaas iyo xujadaa la keenaa suurtooda. Jawaabtuna ay noqoto waa ninkan nin gaal ah oo dhintay oo aan carradu jirhkiisa cunin, sheeg haddii lagu yidhaahdo waa ninkan asaga ah. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa waan ka qaadanaynaa kibirka iyo isla weynanku inay yihiin jariimo iyo dembi aad u weyn, qofka ku sifoobana ay sababaysa arrinkaasi inuu ku halaagsamo halaag aakhara iyo mid adduunyaba. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa dunuubta gobol ka mid oo aadamuhu ay sameeyaan inay suurtowdo Ilaahay qofkii dembigaa sameeyey inuu cuquubo u soo dedejiyo intaan aakharaba la gaarin adduunkan dhexdiisa. Isagiyo nool oo adduunka dhex maraya ayaa dhulka lala rujiyey. Ciqaabka Ilaahay aakhare ugu talagalayna waa arrinaynaan waxba ka ogeyn. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaayoo kale cadaabulqabriga waxa loo yaqaano in la sugo. Ilaahay baa cadaabaya ninkan asagaa subxaana wa tacaala. Kibirkana la yska ilaaliyo. Qur-aanka Alla wuxuu ku sheegay: walaa tamshi fil ardi maraxa, dhulka markaad soconaysid ha xaraga kibrin. Sababtu waxaa weeyaan innaka lan takhriqa alarda tuula, lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Dhulkana awoodaad leedahay kuma diisdiisi kartid, kuma burburin kartid, buurahana kama sarmari kartid. Aadamo daciif oo maskiinaata. Miyaad ilowday in biyo mahiinoo liita lagaa abuuray? Miyaad ilowday inaad mugdiyaal soo martay? Miyaad ilowday aadamo maskiin ah oo calooshiisa qashin ku jiro oo kaadiya saxarala inaad taho maskiin ah? Mandarkaaga iyo shakligaagan guud hadduu ku cajabgeliyo, miyaad ilowday Ilaahay awooddiisa iyo jabaruudkiisa subxaana wa tacaala? Inaad kadsoontid marka lama rabo. Miskiin aadamaha tahay, awooddaada iyo qadarkaaga aqoonsano. Alqisatu 34, qisada 34aad. Marwiyatun waxaa laga wariyey can Khabaab ibni Aratin radia allahu tacaala canhu qaala Khabaab wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: kaana arajulu ninku wuxuu ahaan jiray qablakum idinka idinka horreeya yu'khadu mid la qabto, fa yuxfaru waa loo faagi jiray lahu asaga fil ardi dhulkaa loo qodayaa, fa yujcalu waa la yeelayaa fiihi dhulka dhexdiisaa ninkii la gelin, dhulkii loqodaa la dhex gelinayaa. Fa yujaa'u waxaa lala imaanayaa bilminshaari, bahasha minshaarta loo yaqaan.
Fa yuudacu, markaasaa la dhigayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisaa la dhigayaa. Fa yushaqu, markaasaa la kala dhambalayaa oo loo kala jeexayaa, bithnatayni, laba gabal. Bartaasaa inta seef laga saaro ama minshaar baasaa loo kala jeexayaa, gaballa xaggu u dhacaya, dhinacna xagga. Maa yasuddu, kama hor istaagayo, hu ninkaas, daalika tacdiibka noocaasi, can diinihi, diintiisa. Sidaasay ahaan jireen dadka hore. Si kastoo loo cadaabo oo loogu hanjabo oo loo jirdilo oo dhibaatooyin iyo cadaab loogu geysto, mabdi'iisa marra kamuusan tanaasuli jirin. Wa yumashatu, waa loo firi jiray oo loo shanlayn jiray, biamshaati alxadiidi, saqafo iyo shanlooyin bir ah. Maaha shanla caadi oo caag iyo waxaasa, shanlooyin bir la kululeeyey oo la adkeeyey ah ayaa loogu shanlaynayaa. Xaggee? Maa duuna laxmihi, hilibkiisa inta u dhaxaysa oo min cadmin, laf ah, aw casabin, ama seed ah. Jirkiisaa waxaa lagu samaynayaa, waa loo shanlaynayaa. Biro gantale oo sida shanlooyinka oo kaleha inta lasoo qaato baa jirkiisa lagu hoolhoolaya, lagu jarjaraya. Wax allaala waxa lafihiisa ka soo haroo ludkiisa oo hilibkiisa ah bay bahalladaasu jarjarayaan, ilkahaas lagu jarjaraya, waa la xanuujin. Maa yasudu, ka hor istaagi maayo, hu ninkaas, daalika arrinkaas iyo cadaabkaasi ka jeedin maayo, can diinihi, diintiisa. Si kastoo loo cadaabo way ku adkaayeen diintooda. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed baa dhaaranaya sala Allahu alayh wasalam, layutimanna, wuu dhammaystirayaa, Allaahu alle, haadaa kan, al amra, arrinka waa diinta Islaamka, xataa yasiira, ilaa uu lugeeyoo socdo, alraakibu, qofka gaadiidka saaran, min Sancaa'a, magaalada Sanca laga bilaabo, ilaa Xadramowta, ilaa magaalada Xadramowt. Sancadaani waxaa suurtowda Sancadii Yamaneed inay tahay, magaalada Yaman meeshu ku taallo Sanca, arliga Yaman ku taallay. Meeshaas iyo Xadramowtna markaa waxaa u dhexaysa 5 maalmood in loo socdo. Waxaa kaloo suurtowda Sancadan tii Yaman ku taallay inaan loola jeedin ay tahay Sanca ku taallay waddanka Shaam. Markaasna nebigu wuxuu ishaarayaa sala Allahu calayhi wasalam masaafo dheer inay u dhexayso intaa kasii fog. Laa yakhaafu, xaalo uusan ka baqayn, ila Allaaha, alla maahane, iyo wadi'ba, yeygo, calaa khanamihi, arigiisa uga cabsanayo. Walaakinakum, idinku asxaabtaydiyey, tastacjiluuna, waa degdegaysaan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Haadaa kani xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiixa. Akhrajahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaroo wariyey, iyo wa Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu iyo wakayruhum. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanayna altacliimu bilxadath, waxaa loo yaqaan dhacdooyinka taariikhiga ah oo kaa horreeyey oo hortaada dhacay in dadka wax lagu baro. Ummadihii hore cadaabka diinkan ay u soo mareen iyo qaabka loo jirrabay ama loo jirdilay wuxuu nebigu saxaabada uga sheekaynayaa inay ku daydaan oo diintooda ku fara adaygaan, oo tahdiidaadka iyo hanjabaadda iyo jirdilka iyo xabsiyada la marinaya saxaabada nebiga ay ogaadaan inay dadkaga horreeyeen, diintoodana ku adkaysteen. Sabab xadiidkan keenay oo ku soo arooray baa jirtay. Saxaabada nebigaana maalin waxay nebiga ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, cadaab badan baan la kulannaye, miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinaynin, Ilaahay cadowgaan inuu nooga heliyo?" Nebigu saxaabadu marka wuxuu barayaa sabarka iyo adkaysiga. Wuxuu leeyahaa: dadkii idinka horreeyey sidaasay ahaayeen. Taasi waa qodob xadiidku inoo faa'iideynayo oo aan ka faa'iidaysanayno. Wuxuu labaadoo xadiidku ina barayaa saxaabada Nebi Moxamed iyo ummaddaba guud ahaan nebigu siduu ugu dadaali jiray dadka yaqiintooda iyo macnawiyaadkooda inuu dhiso. Oo markaad ogaatid dad reer Nebi Aadam ah oo sidaadoo kale laga yaabo 9 bilood inay ku dhasheen, cadaabka la cadaabay inuu gaaray maskaxdooda seef inta lagaga bilaabay ilaa minjaha in lagu waday, inta lasoo qaatay saqafyo iyo shanlooyin biraa jirkooda in lagu shaqshaqay, sidaasna mabda'oodii uusan ka zuulin inay diintooda ku taagan yihiin. Arrinkaasi waxay dadku ka kasbanayaan yaqiin iyo iimaaniyaad iyo macnawiyaadkoodu inuu dhismo. Ka warran qofkii la khasbo? Ibnu Bataal Almaaliki baa wuxuu leeyahay culummadu waxay ku ijmaaceen qofka la khasbo, gaalnimona lagu khasbo, yidhaahdana ka zuuli maayo diintayda, gaalnimona ku dhawaaqi maayo, sidaasna lagu dilo, ajarkiisa Ilaahay agtiisa sidaasaa u weyn qofka dilka ka rukhsaystay oo rukhsada qaato, yidhi anigu waa gaaloobaya, asagoo iimaankii qalbiga ugu jiro, iyo qofka diiday oo ku madax adaygay oo yidhi iimaankayga ka noqon maayo. Qofka rukhsada qaatay waxaa ka fadli badan casiimada iyo go'aanka midka la yimid oo iimaankii sidaa loogu dilay. Amaa waxa lagugu khasbayaaye haddaysan gaalnimo ahayn.
Waxaa lagugu khasbay hilib doofaar cun, ama waxaa lagugu khasbay khamracab, haddii kaleeta naftaa kaa dhacayso waa lagu dilaya. Arrimaha noocaas oo kale oon gaalnimada gaarsiisnayn, culummada gobol ka midi sida Ibnu Bataal oo kale wuxuu leeyahay inuu qofku iska sameeyo, ruksada Ilaahay iska qaato baa u fiican, maadaamuusan balwad iyo daraagaysi waxaan aysan u ahayn wuxuu isticmaali jiro macaasi ahaan ee dhib ku kallifay uu jiro, khamradiisuu iska cabahayaa, waxaa weeye dembina soo gaari mahayo, ruksadaasuu qaadanaya maadaamuusan shaygaani gaalnimo gaarsiisnayn. Alqisatu 35, qisada 35aad. Can Ibni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: aakhiru man, dadkan ugu dambeeyo, yadkhulu geli doona, aljannata jannada, rajulu nin wey. Waa ninka ugu dambeeya oo Ilaahay jannadiisa geli doona. Bal maantaad ogaan doontaa ninkaas waa kuma. Weliba waa ninka xagga kalena ugu dambeeya oo naarta Ilaahay ka soo baxa. Ruuxa ugu dambeeya oo jannada gala iyo ruuxa ugu dambeeya oo naarta ka soo baxa waa isku nin. Fa huwa ninkaasi yamshi, wuu lugaynayaa, maratan mar, wa yakbuu, wuu dhacdhacayaa, maratan mar. Yakbuu macnaheedu waxaa loola jeedaa yasqutu calaa wajhi. Marra wuu lugaynayaa, marra wuu dhacayaa, wejigu u dhacayaa. Wa tasfacuhu, waxaa hoolanaysa oo waxa weeyaan gubaysa wejigiisa, annaaru naarta, maratan mar. Tasfac waxaa loola jeedaa wejigiisa ayay waxay ku samaynaysaa, way gubaysaa naartu, markaasay waxay uga tegaysaa raad iyo athar. Fa idaa maa goortii jaawaza uu gudbahaa naarta, markuu naartii ka dhammaado, iltafata wuu milicsanayaa, ilayha xaggeeda, naartii uu ka soo baxu dib u eegayaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu dhahayaa: tabaaraka, waxaa khayrkiisu bartay, alladii macbuudkii najaani iga kaa badbaadiyey, minka adiga. Naartii buu la hadlaya. Waxaa khayrkiisu batay oo barakadiisu ay badatay Ilaahayga iga kaa badbaadiyo, iga kaa koriyey. Markuu intaas Ilaahay ugu mahadiyo buu haddana ammaan kale la imaanayaadoo wuxuu leeyahaa: laqad actaanii, wuxuu isiiyey, Allaahu alle, shay-an, shaygaasoo maa actaa uusan siinin hu shaygaas axadan qof oo min alawaliina ummadihii hore iyo walaakhiriina kuwa dambe ka mid a. Weli jannadii muusan gaarina galo. Cadaabka naarta iyo dhibkeeda iyo rafaadkeedu soo arka, mar inuu ka baxay oo uu ka sii jeenstay buu wuxuu aaminsan yahaa Ilaahay intuu khalqi abuuray kuwoodii hore iyo kuwooda dambeeto ruuxa ugu barwaaqo badan inuu yahay. Hadduu ruuxaasi barwaaqo saa u dareemayo, kuwa aan xisaab la marin oo aan cadaab la marin oo si u socdeen jannada Ilahay hore ka galay, maxaad u malaynaysaa? Fa turfacu, waxaa loo soo koryeelayaa, lahu asaga shajaratun geed. Markuu cadaabkii ka sii jeensto oo uu intaa la yimaadoo yidhaahdo baa waxaa la tusayaa geed. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbigaygiyow, adninii ii dhowey, min haadihi tan ashajarati ee geedda ah. Ilaahu geeddaas ii dhowee. Maxaad ku falaysaa? Faliastadilla, saan u harsada, bidillihaa hooskeeda, oo waasharaba aan u cabba, min maa'iha biyaheeda. Wuu ooman yaha, cadaab buu ka soo baxa, haddeeruu wejigiisu ku dhex kufaya cadaabka, waa nin haraadsan oo dhiban. Ilaahu hooskeedana aan harsado, biyaheedaan aan cabbe, geeddaas ii dhowey. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Allaahu alle casa qaalibahayo wajalla weynaaye: yabna Aadama, Aadam inankiisiiyow, lacallii ma laga yaabaa in actaytuka haddaan ku siiyahaa geeddaas, sa'altanii inaad ii warsatid hayrahaa ayada waxaan ahayn. Haddaan arrinkaa kuu fuliyoon geeddaa kuu dhoweeyood biyaheeda cabtid, hooskeedana harsatid, inaad wax kale i weydiisatid ma laga yaabaa? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: laa, maya. Yaa rabbi, rabbigaygiyow, ballan Ilaahay weeyaan kugula gelaya inaana geeddaas haddaan tago wax dambe ku weydiisan. Wa yucaahidu, wuxuu kula ballamayaa hu alle anlaa yas'alahu inuusan weydiisan hayraha geeddaa waxaan ahayn. Waa igu ballan buu leeyihi. Wa rabbuhu, rabbigiisna, yacduru, wuu u cudurdaarayaa hun ninkan, li'annahu ninkaani yaraa wuxuu arkay maa shay laa sabra, wax sabar iyo adkaysi la yidhaahdo, lahu asaga aysan u sugnayn, calayhi dushiisa. Wax aan laga adkaysan karin oo aan laga sabri karin oo qurux iyo naxariis iyo wanaagoo geedda ka dhex muuqda ayuu arka. Fa yudniihi, Ilaahay baa u dhoweynaya, minhaa geeddii. Fa yastadillu, wuu harsanayaa ninkii, bidillihaa geedda hooskeedii, wayashrabu, wuu cabbayaa, min maa'ihaa biyaheedii. Ballankii marka waa ka soo baxay. Hadda geedkiisii buu dhex fadhiyaa, biyihiibuu cabbahayaa, hooskiibuu harsanaya, asagoo xaalkiisu intaas ku qanacsan yahay. Uma turfacu, waa loo soo koryeelayaa, lahu asaga shajaratun geed.
Geeddaasoo hiya iyaduba axsanu ka quruxsan oo ka wanaagsan min al uulaa tii hore, geed tii hore ka caja badan oo barwaaqada dhex taalla, ubaxa, hooska wanaagsan, macaanka iyo biyaha iyo harka, tii hore mid fadhiiso tiri buu arkaya. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigaygiiyow, adninii ii dhowee min haadihi tan, liashraba saan u cabba min maa'ihaa biyaheediio, wa astadilla aan u harsado bidillihaa hooskeeda. Laa as'aluka ku weydiisan maayo hayrahaa taa waxaan ahayn. Waa intuu horay usoo yiriya garo, ballan baana horay asaga iyo Ilaahay u dhex yaallay. Fa yaquulu ilaah wuxuu odhanayaa: yabna aadama, ina aadamow, ina aadamow, alam tucaahidnii miyaadan igula ballamin anlaa tas'alanii iyo anlaa tas'alunii, laamka in la godo iyo in la kordhigo labadu way bannaan yihiin, inaadan i weydiisanayn hayraha geeddan waxaan ahayn. Sootaan ballanka isku ogeyn oo ballankaad igula gashay geeddaa waxaan ahayn inaadan i weydiisanayn. Fa yaquulu wuxuu Ilaahay odhanayaa: lacallii ma laga yaabaa in adnaytuka haddaan kuu dhoweeya minhaa geeddan xaggeeda, tas'alunii inaad i weydiisatid hayrahaa iyadaa waxaan ahayn. Fa yucaahiduhu wuxuu Ilaahay kula ballamayaa anlaa yas'ala inuusan weydiisanayn hu alle hayrahu hayrahaa geeddaa waxaan ahayn. Wa rabbuhu rabbigina yacduru wuu u cudurdaarayaa hu ninkaas, li'annahu ninkana yaraa wuxuu arkay maa barwaaqo laa sabra wax adkaysi la yidhaahdo lahu asagaysan u sugnaan calayhi dushiisa, barwaaqo aan laga sabri karin buu arkay. Fa yudniihi Ilaahay baa u dhoweynaya minhaa geedda, fayastadilu markaasuu harsanayaa bidillihaa hooskeeda, wayashrabu wuu cabbayaa min maa'ihaa biyaheeda. Huma turfacu waa loo soo koryeelayaa lahu ninkii shajaratun geed, geeddaasoo cinda baabi aljannati albaabka jannada albaabkeeda agtiisa ku sugan. Waa geed labadii hore waa fadhiisa tidhi. Geeddaasoo hiya iyadu axsanu ka wanaagsan min al uulayeyni labadii hore, xagga mandarka iyo muuqaalka iyo barwaaqada dhex taalla labadii hore waa ka quruxsan taha, xagga dhowaanshahana albaabka jannaday ku taalla. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigaygiyow, adninii ii dhowey min haadihi tan, liastadilla saan u harsado bidillihaa hooskeeda, oo waashraba aan u cabba min maa'ihaa biyaheeda. Laa as'aluka ku weydiisan maayo hayrahaa geeddan waxaan ka ahayn. Fa yaquulu ilaah wuxuu odhan: yabna aadama, bani aadamow, ina aadamow, alam tucaahidnii miyaadan ballan igula gelin anlaa tas'alnii inaadan i weydiisanayn hayrahaa iyada waxaan ahayn? Qaala wuxuu leeyahay: balaa haa, yaa rabbi, rabbiyow, haadihi tan laa as'aluka ku weydiisan maayo hayrahaa, wixii hore o dhan iska dhaaf, tan soo uma jeedid, haddaad ayada i geysid wax dambe oon ku weydiisanaya lama arko. Wa rabbuhu rabbigiis yacduruhu wuu u cudurdaarayaa, li'annahu ninkaani yaraa wuxuu arkay maa shay laa sabra adkaysi wax la yidhaahdo lahu asaga uusan u sugnayn calayhaa dusheeda lagaga sabro. Fa yudniihi Ilaahay baa u dhoweynaya minhaa geeddii. Fa idaa goortii adnaahu uu u dhoweeyo minhaa xaggeeda, fa yasmacu wuxuu maqlayaa aswaata ahli ljannati, dadkii jannada ku jiray codadkoodii buu maqlayaa, barwaaqada, raaxaysiga, isbogaadinta, haasaawada iyo sheekada macaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, sheekooyin wacan oo iskula sheekaysanayaan buu maqlaya. Hadda ninkii geedihii yararikaha u sabri waayey oo jannadiina arka, reer jannaadna codkoodii iyo raaxadoodii maqlahaya, miyaa sii fadhinaya? Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbigaygiiow, adkhilnii igeli haa jannada, wax yar baa ii dhiman, igeli jannada. Fa yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay: yabna aadama, bani aadamow, maa yasriinii minka, maa yasriinii waxaa weeye ay ayu shayin yurdiika, maxaa ku raalligelinaya, wayaqtacu su'aala baynii wa baynak, maxaa aniga adiga su-aashaan aad maantu dhan ila daba taagan tahay soo afjari kara? Sidaasuu Ilaahay odhanaya. Ayurdiika ma ku raalli gelinayaa an uctiyaka inaan ku siiyo addunyaa adduunyada, walxaal milahaa ayadoo kalena, wa milahaa ayadoo kaleetana macaha la jirankeeda uu yahay. Adduunyo wax allaala waxaa dhex yaalla adduunyo, adduunyada hadda aan joogno keliya maaha, tan iyo maalinkay adduunya bilaabatay ilaa maalinka Ilaahay uu soo gebagabeeyo qiyaami saaca ah, intaa wixii barwaaqo iyo maladaad iyo raaxo iyo mataac soo maray adduunka, oo boqortooyo leh, oo dumar leh, oo ciyaal leh, oo waxa weeyaan xoolo leh, oo dhaqaalo leh, oo beero leh, wax allaala wixii boqortooyo soo maroo dhan adduunyada iyo adduunyadii wax la eg, inaan labadaa isugu kaa daro maku raalli gelinaya?
Qaala ninkii wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiyow, atastahzi'u, ma igu jeesjeesaysaa, minii aniga? Macnaha hankiisaba kuma jirtaba abaal intaa leeg inuu helayo. Hadduu naar ka soo baxay, wuxuu arka waxa ugu weynaa saddexdii geedo uu soo maray, jannada albaabkeediibuu hadda taagan yahay, Ilaahay khasaa'intiisa waxa ku jirana ruuxna ma oga. Marka wuxuu leeyahaa: miyaad igu jeesjeesaysaa, walxaal anta aduguna rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigooda abuurtay aad tahay? Xadiidka Cabdulaahi ibni Mascuud baa warinayey. Fa daxika, wuu qoslay, ibnu Mascuudin, ina Mascuud, waa Cabdullahi bn Mascuud. Fa qaala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii, miyaadan iweydiinayn, mima waxa adxaku aan ku qoslayo? Saan xadiidka idinku waday halkaa markaan soo gaaray waan qoslaye, waxaan ku qoslaya miyaydaan iweydiinayn? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii Cabdulaahi bn Mascuud dhegaysanayey: mima maxay baa tadxaku ku qoslaysaa? Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bn Mascuud: haakadaa, sidaas aan u qoslay buu daxika u qoslay nebigu markuu rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi waalihi wasalama, markuu xadiidkaa noo sheegayey. Fa qaaluu, saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: mima maxay baad tadxaku ku qoslaysaa, yaa rasuulallahi, rasuulkii allow? Qisadii waa noo sheegtay, nebi allow, maxaa ku qosashay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: min dixki rabbi alcaalamiin, allaha caalamiinta rabbigooda ah qosolkiisa, xiina wakhtigii addoonku qaala uu yidhi: atastahzi'u, ma igu jeesjeesaysaa, bi aniga, walxaal anta adugu rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aad tahay. Ereygaa markuu addoonkii adeegsaday, Ilaahay baa ku qoslay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Ilaahay: innii anugu laa astahzi'u, kugu jeesjeesi maayo, bika adiga, inaan adduunye iyo wax la mida ku siiyo jeesjees igama aha. Walaakinnii aniga Allaah, Ilaahay baa hadlaya, qaadirun mid awoodaan ahay, calaa maa wax allaala wixii ashaaw aan doono. Adduunyo iyo adduunyo wax lagu daray keliyaad ka hadlaysaaye, boqolaal adduunyadoo kalaa haddaan ku siiyo, alla qaadirkii ah awoodaan ah. Marka waxba culays uguma aha. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun ee saxiixa, akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray, wa Axmedu, Axmedna wuu wariyey. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: ninkaanu mar walba dhaar buu marayaa, Ilaahay buu ballan la gelayaa, ballankiina waa jabinaya. Muxuu ballankii uga baxa? Hadduuse ballankii ka baxay, qofka inta dhaarto ballan galo oo wax ku dhaarto ballanka ka baxa, kafaara gud baa laga rabi jiray. Ninkan kafaara gudkiisii meey? Culimmadu labadaa waa ka jawaabeen. Kow, ballanka wuxuu uga baxay, Nebi Maxamed baa xadiidka Abu Muusa Alashcari, Bukhaari iyo kayrba ay wariyeen, wuxuu sheegay qofkii shay ka dhaarta oo shaygii wax ka khayr badan arka, dhaartiina ha jebiyo, hana ka kafaara guto, shaygii ka khayr badnaana ha la yimaado. Maalan qof walaalkaayaad waxaa ku tiri: Ilahay baan ku dhaartay, kula hadli maayo. Waxaa kuu soo baxday inaad la hadashay inay kuu khayr badan tahay. Dhaartii waa jebinaysaa, isagiina waa la hadlaysaa, dhaartiina waa ka kafaara gudanaysaa. In marka waxaad ka dhaaratay wax ka khayr badan haddaad aragtid, aad dhaartii jabin kartid. Horta Nebiyullaahi Maxamed baa noo sheego, waa u bannaanayd ninkaas, oo hadda geed walbayta geed ka fiican buu arkaya uu ka dhaaranayay, dhaartana wuu jebinayay. Markii dambena jannadiiba ark, wixii o dhan buu jebiyey. Qaybta kafaara gudka ku saabsan, kafaara gudkii ninkaan meeye? Kafaara gudku hawl adduunyay ahayd oo takaaliiftu ka jirtay. Aakharu ninkaanu jooga, aakharana dadka takliif laguma saaro, jannada Ilahay buu ku raaxaysanayaa. Marka xadiidkaani wuxuu inoo faa'iideynayaa laba waxyaalood oo sifooyinka Ilaahay ka mid ah. Midi waa qowl Ilaahay inuu hadlo, hadalkiisu siduu yahay asagaa garanaya, innagu ma naqaan. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa, qowlka alle iyo hadalkiisu waase kayfiyadooda ma naqaan. Qodobka labaad, Ilaahay qosolkiisa xadiidkan Muslim uu wariyey uu sheegay, asagana kayfiyadiisa ma naqaan. Walidaalika Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Tabaraani intuba waxay wariyeen, ninbaa Nebi Moxamed su-aal weydiiyey. Maya, rasuulkaa wuxuu yidhi: Allaahu daxika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qoslaa, min qunuuti cibaadihi wa qurbi khiyarihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa quusashadooda iyo Ilaahay intaysan quusan inay u soo dhoweyd addoommadaas isbeddel inay helaan say ugu dhoweyd, oo meeshay Soomaalida odhan jireen fulayow libanay kuu dhowaa. Ilaahay suu xaaladda kaaga bedeli lahaa say kuugu dhoweyd iyo saad u quusanaysid, Ilaahay waa ku qoslaa. Saxaabiga xadiidkaa maqlay baa wuxuu yidhi: awa yadxaku rabbu, rasuulkii allow, Ilaahay miyuu qoslaa? Markaasaa nebigu yidhi: nacam, haa. Markaasaa saxaabigii wuxuu yidhi: lan nacdima min rabbin yadxaku khayraa.
Ilaahay qosla oo addoommadiisa ku farxa, wax khayr iyo wanaaga haddaba ka waayi mayno. Waa sifo sifooyinka Ilaahay ka mid ah, keyfiyadeedana Ilaahay uu yaqaano. Sidaa uu Nebi Maxamed u sheegay baan ku gaabsanaynaa, sala allahu calayhi wasalam. Jeesjeeska ninkanuu yidhi Ilaahay ma igu jeesjeesaysaa, sifooyinka waxay ku jirtaa jeesjeesku Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waxaa weeye khidaaca iyo jeesjeeska labaduba waxay ku jiraan sifooyinka sifaatul afcaal loo yaqaano. Muqaabalo, qofku markuu Ilaahay xumaan la maago, makrigaa la mid ah. Wayamkuruuna wayamkuru llaahu, ayaguna Ilaahay bay dhagrayaan, Ilaahina wuu dhagrayaa. Ilaahay makrigiisu qof xumaato kula maaganaa, marka xumaatadii aad asaga la dabagedidid waa sharaf iyo cizo. Qolyo marka Ilaahay dhagar iyo xumaato la maaga, Ilaahay inuu ku dabagediyaa, makriga noocaasi waa sifaatul afcaal, oo marka noocaasa Ilahay loogu tiirin karaa. Istihzuu waa la mid, khidaacuna waa la mid. Taana xadiidku marka dhankaas ayuu inooga faa'iideynaya. Ilaahay naxariistiisana waa ka qaadanaynaa. Mar walboo ninkaasu ballanka uu ka baxo, Ilaahay waa cudurdaaraya. Sidaas Ilaahay uu cudurdaarka u jecel yahay, adiguna dadka cudurdaarka ula jeclow. Qofkii khaldama u naxariiso, qofkii dembi iyo khalad kaa gala u cudurdaar, qof walba ha iska laalaadin. Alqisatu 36, qisada 36aad. Can ilmugiirata bni Shucbata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nebigu: sa'ala wuu weydiiyey Muusaa, Nebi Muuse, rabbahu, rabbigii baa wuxuu weydiiyey, maa adnaa ahli ljannati, ahlu jannaha ruuxa ugu hooseeya muxuu yahay, mansilatan, xagga mansilada, xagga jannada marka la galo dadku way kala sarreeyaan darajooyinka jannada, ruuxa ugu darajo hooseeya muxuu yahay Ilaahayow? Nebi Muuse Ilaahay weydiinaya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: rajulun, nin weeye, yejii'u imaanaya, bacdamaa muddo ka gadaal udkhila la geliyey ahluljannati, dadkii ahluljannaha ahaa, aljannata, jannada. Intii janno geli lahayd markay jannada gasho ayuu imaanaya. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahu asaga: udkhul, gal, aljannata, oro jannada gal. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa ninkii: ay rabbi, rabbiyow, kayfa sidee baan u galaa jannada, walxaal qad nasala ay degeen annaasu dadku manaasilahum, guryahoodii, wa akhaduu ay qaateen akhadaatihim, nin walba intuu qaadan lahaa, meel aan ka gala ma leh. Waa indhihiisa say la tahay. Dadkii jannadii waa buuxdaabi, meel laga gala Ilaahayow ma leh. Nin la leeyahay jannada galo, asna le waa buuxdaa, waa say la tahay asaga, jannadiidka ma aha. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahu ninkaas: atardaa, raalli ma ku tahay, an yakuuna inuu kuu ahaado laka adiga mithlu mulki melikin, boqor boqortooyadiis oo kaleeto oo min muluuki dunyaa, adduunyada boqortooyadeeda ka mid ah. Mulki haddii la yidhaahdo waa boqortooyo, milki haddii la yidhaahdo lahoos dhigana waa lahaansho, melik haddii la yidhahdo waa boqorka, malag haddii la yidhaahdana waa malag caadi ah. Fa yaquulu ninkii wuxuu odhanayaa: radiitu, raalli baan ku ahay, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, boqor boqorrada adduunyada ka mida wixii barwaaqahooda siisay haddaad i siisid, raalli baan ku ah. Fa yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay: laka adiga waxaa kuu sugnaaday daalika arrinkaas. Ma intaa keliya? Maya, iyo wa miluhu asagoo kale, wa miluhu asagoo kale, wa miluhu asagoo kale, wa miluhu asagoo kale. Waa shan intii horoo la siiyey boqor boqorradii adduunyada soo maray ka mida boqortooyadiisii, iyo afar boqoroo kaloo lagu daray boqortooyadoodii, shan boqortooye wax la eg baa la siina. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa filkhaamisati, marka shanaad: radiitu, raalli baan noqday, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiw. Fa yaquulu Ilaahay wuxuu odhanayaa: haadaa arrinka aan kuu soo sheegay oo shanta boqortooye ah laka aday kuu sugnaatay, iyo wa casharatu amhaalihi, tobanlaabkiisa, shan boqortooye oo loo tobanlaabay wax la eeg oo barwaaqo ah. Fa yaquulu: walaka adigana waxaa kuu sugnaaday dheh, maa wax allaala wixii ishtahat ay jeclaata nafsuka naftaadu, oo waladdat ay ku raaxaysataa, ay ku qabowda caynuka ishaadu, wax kastoo naftaaduna ay jeclaysato, ishaaduna ay ku qaboobayso, jannada dhexdeeda waad ka helaysaa. Fa yaquulu ninkii wuxuu odhanayaa: radiitu, raalli baan noqday, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo. Qaala wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, Nebi Muuse. Qaala Nebi Muuse wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow. Fa aclaahum, kuwa ugu sarreeya maxay yihiin, mansilatan xagga jannada, dadka jannada galay xagga jannada dadka ugu sarreeya maxay yihiin? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi ama odhanayaa: Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye aradtu aan doonay, kuwa karaamadooda si khaasa aan u doonay, waa kuwa jannada boosaska sare ka helaya. Ilaahu nagu dar. Qarastu waan tallaalay, Ilaahay baa hadlaya, karaamatahum kuwaas maamuuskooda iyo sharfidooda, biyaddii anaa gacantayda ku tallaalay. Ilaahay baa hadlaya. Dadka jannada ugu sarreeya booska ay jannada ka gelayaan aniga Allaha gacantayda ku tallaalay. Ma intaa keliya? Maya. Wa khatamtu waan tiibareeyey calayhaa dusheeda, tiimbare anigu aan ku dhuftay Allaha u saaran. Falam tara ma arag caynun ili waxa barwaaqaho nimankaas aan ugu talagalay, ili weligeed ma arag. Walam tasmac maysan maqal udunin dhagina weli, udunun dhagina weligeed ma maqal. Walam yakhtur kuma soo dhicin calaa qalbi basharin aadame qalbigiisna weligii arrin uu suuraystay oo ku soo dhacdayba ma ah. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa misdaaquhu arrinkaa waxaa kuu rumaynaya fii kitaabillaahi kitaabka alle casa qaalib ahayo wajalla weynaaye, waxaa weeye rumayntiisu falaa taclamu ma oga nafsu nafi maa waxa ukhfiya loo qariyey lahum ayaga oo min qurati acyunin ilqabowsi ah. Haadaakani xadiidun xadiid weeye saxiixun ee saxiix ah, akhrajahu Muslimun watirmidiyu wa Axmedu. Axmed iyo Muslim iyo Tirmidiba waa wariyeen. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa dadka jannada galayaay inay darajaad kale leeyihiin oo kala fadli badan yihiin, kuwo ugu sarreeya iyo kuwo ugu hooseeya iyo kuwo ugu dhexdhexeeya intaba inay leeyihiin. Xadiidku wuu ina tusinayaa. Waxa Ilaahay barwaaqo iyo naciimo uu dhigay jannada dhexdeeda oo aan ilina weligeed arag, dhagina maqal, qalbina suuraysan. Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta iyo cibaadadii addoommadiisa saalixiinta inuu ku raaligeliyo oo ugu naxariistan uu ku talagalayna xadiidku waa ina dareensiiyey. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey Ilaahay sifooyinkiisa waxaa ka mid ah alyadu, gacan. Siday tahay asagaa yaqaan, teenna ma shabbahdo, ma ewilayno, wax kale ku fasiri mayno, mana diidayno, ma anfiyeyno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kharastu karaamatahum biyadii, gacantaydaan ku tallaala. Sideebay tahay ma naqaan, waa kayfiyadeeda Ilaahay baa garanaya. Waxaa jira khalqiga Ilaahay intaan garanayno aan dul istaagnay afar waxyaaloodoo Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Khalqiga inta kale kun baa la yidhi fakaana wuu ahaaday, laakiin afar waxyaalood oo khalqiga ka mid ah qaybana axaadiid baa ku soo aroortay, qaybana aathaar saxaabaa ku timid. Qaybo ka mida waa khalqi iyo abuur, qaybana waa samayn, abuur aan ahayn keli ah. Waxaa ka mid ah khalqiga uunka Ilaahay ka mid oo Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray Nebi Aadan. Soo saas maaha? Ibliis buu Ilaahay la hadla subxaanahu wa tacaala: yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Ibliisow, maxaa kuu diiday waxaan ku abuuray labadayda gacmood inaad u sujuudid? Nebi Aadam Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray. Marka fadli iyo wanaag Ilaahay uu gooni khalqiga kale uga soocay weeye qaybo badan oo ka mid ah. Walidaalika buu Daarimi markuu ka hadlaya Mariisi radinayay wuxuu yidhi qof bani aadam ah oo waalidkii caasi ku noqda tan iyo Nebi Aadam, Nebi Aadam wax uga caasinimo badan Bishrulmariisi ma jira bu. Waayo fadli iyo wanaag Ilaahay awowgiis Nebi Aadan u sugay buu diidan yahay oo wuxuu leeyahay Ilaahay gacmihiisa kuma abuurin. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay bi Nebi Aadan Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray, Qur-aankii baa sheegaya oo ku haya Ilaahay baa le anaa ku abuuray. Wiilkaagii Nebi Aadan adugu awlaadaada ka mid ah ka farcama Bishrulmariisina wuxuu leeyahay Nebi Aadam Ilahay gacmihiisa kuma abuuray, waa caasi waalid buu. Weliba Nebi Aadam intuu dhalay ruuxa ugu caasisan weeyaan, bilaanna fadiilo Ilaahay u sugay buu asigu u diidayaabi. Kan labaad waxaa weeye waa jannadan aan hadda hayno. Ilaahay baa yidhi anaa gacantayda ku tallaalay. Qarsi culimmadu waxay leeyihin waa jannatu cadni, jannada Ilahay Qur-aan ku sheegay jannatu cadnin, Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray, waa tan haddaan hayno. Qaybta saddexaad waxaa weeye oo Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray alwaaxdii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay diintu u waxyooday ee ku qornayd. Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray subxaana wa tacaala oo ku jeexay. Wayna inoo imaan doontaayo kitaabkan laftirkiisa qisada 41aad ayay inoogu imaan doontaa Nebi Aadan iyo Nebi Muuse oo doodaya, oo Nebi Aadan leeyahay soo Ilaahay alwaaxdaadii iyo diintaadii gacantiisa kuma jeexin? Isna uu leeyahay haah. Taasina waa ka mid. Qaybta afraadi waxaa weeye oo ayadana Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray waa alqalam.
Qalamka Ilaahay maqaadiirtoo dhan uu ku qoray. Walidaaliku Cabdulaahi bni Cumar wuxuu wariyey, sida Bayhaqi iyo Daarimi iyo khayrba ay wariyeen iyo Xaakim. Bayhaqi fil asmaa wasifaat buu ku wariyey. Cabdulaahi bni Cumar waa ka sugan tahay inuu yidhi: khalaqa allaahu arbacata ashyaa'a biyadihi, afar waxyaalood baa Ilaahay gacantiisa ku abuuray oo gooni u fadila. Markaasuu wuxuu sheegay carshiga iyo qalamka iyo Aadam iyo jannatu cadni, intaasuu sheegay. Towreed waxa weeyaan alwaaxdii ay ku qoraydna ku darso. Marka xadiidkani waa xadiidkaa saxiixa ah, sifadaas ilaahina waa sifo sifooyinkiisa ka mid ah. Alqisatu saadisatu wahalaahuun, qisada soddon, asaabicatu wahalaahuun, qisada 37aad. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisii, Ayuuba, Ayuub ahaa, kaana wuxuu ahaa fii balaa'ihi, imtixaankiisii mid ku dhex sugan, 18 sanatan, 18 sanuu xanuunsanaa. U fiirso, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: innaa wajadnaahu saabira, waxaan ku xaqiijinoo ku ogaanay inuu yahay addoon sabra oo adkaysta. 18 sano oo weliba xanuun aad u adag uu ku dhacay, 18 sano marka xanuunkaa ku sabreeyey. Fa rafadahu, waxaa ku gacan sayroo ka fogaaday, alqariibu, qofkii dhawaayo sokeeyaha ahaa, iyo walbaciidu, shisheeyihii. Dadkii o dhan waa isaga fogaadeen xanuunkaa dartii, ilaa rajulaani, laba nin oo min ikhwaanihi, walaalihiisa ka mida maahane. Inay walaalihiis xagga aabba iyo hooyo yihiinna waa suurtagal, walaalnimo islaamnimona waa suurtagal. Laba nin oo walaalihiisa dadka kaga soo hartay. Saaxiib ruuxaasaa la yidhaahdaa. Markay dhibaatada noocaasi kugu dhacdo oo dadku kaa fogaadaan, ruuxa aysan suxbadiinnu go'in saaxiibtinimo waa middaas. Laakiin zaman barwaaqaadka ruuxa saaxiibka tihiin, markay xoogaa abaar yarna ay timaadana teleefoonada la kalandarsanahayo, saaxiibtinimo taasi ma ah. Kaanaa, labadaasi waxay ahaayeen min akhasi ikhwaanihi, walaalihiis kuwa ugu khaasan ayay ahaayeen. Kaanaa waxay ahaayeen yaqduwaani, kuwa kusoo kallaha ilayhi xaggiisa, wayaruuxaani, way kusoo carraabi jireen ilayhi xaggiisa. Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii, labadoodii wada sheekaystay: ataclamu, ma ogtaha, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad adnaba, inuu dembaabay, Ayuubu, Ayuub, demban, dembigaasoo maa adnabahu, uusan dembaabin, axadun, qofnaba. Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Ayuub wuxuu galay dembi aan ruux bani aadamu gelin. Qaala saaxibuhu, saaxiibkiis baa wuxuu ku yidhi: wamaa daaka, muxuu yahay dembigaasuu galay Nebi Ayuub? Qaala wuxuu yidhi: mundu 18 sanatan, waqti laga joogo 18 sano, lam yarxamhu llaahu, Ilaahay u naxariisan maayo, fayakshifu, ka faydi maayo, canhu, xaggiis. Cuqubo uu galayoo uu shaqaystay dhibkeedii baa haysta. 18 sano xanuunsan yahon marra looga jamcinayn, looga naxariisanaynin. Ilaahay intaa waa ka naxariis badan yahay, asagaa dembiilaa ninkaan. Waa labadii ninoo dadka ugu sokaysay mid ka mid ah baa intaasu ka soo baxda. Falamaa goortii raaxa ay ku soo carraabeen ilayhi xaggiisa, lam yasbir, ma adkaysan, alrajulu, ninkii warka loo sheegay, xataa dakara, ilaa uu u sheegay, daalika, arrinkaas, lahu Ayuub. Ayuubow, sidaasaa lagugu yidhi buu. Fa qaala Ayuubu wuxuu yidhi: laa adrii, garan maayo, maa yaquulu, ninkaasu waxa uu leeyaho, Ilaahay dembi inaan ka galay ama garanayo. Hayra anna allaaha, laakiin Alle, yaclamu, wuxuu ogyahay, bal inaan dembi ka gala iska dhaafe, annii anugu kuntu, inaan ahaa, amuru, inaan soo mara, cala arajulayni, laba nin oo yatanaasacaani, murmaya, fayadkuraani, markaasay xusayaan, allaaha, Alle. Laba nin oo wax isku haysto murmayaa soo maraya mararka qaarkood, markaasay Ilaahay xusayaan oo midkood baa dhaaranaya, wuxuu: Ilahay baan ku dhaartee waa saas, Ilahay baan ku dhaartee saa ma aha. Magacaas Ilaahay oo lagu dhaaranayo oo ay suurtagal tahay khalad in loogu dhaartay markaan maqlo, fa arjicu, waan noqonayaa, ilaa beytii, gurigayga, fa ukafiru, waan ka kafaara gudanayaa, canhumaa, xaggoodii, labadii nin baan kafaara gud ka dhiibaya, karaahiyata an yudkara allaahu, ka hosi aan ka hosanaya in Ilaahay la xuso, ilaa fii xaqin, xaq maahane. Magaca Ilaahayba in lu soo qaado anugu diyaaruma ahi, ilaa xaq in lagu sheego maahane. Haddaysan taasu dembi ahayn, wax dembi oo kaloo aan galay garan maayo, oo taasu see dembi u noqota? Waaba taace, waaba khayr. Qaala wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama: wa kaana, wuxuu ahaa Ayuub, yakhruju, mid baxa, ilaa xaajatihi, dantiisa. Fa idaa qadaa, markuu guto, xaajatahu, dantiisa.
Amsakat, way soo qaban jirtay, imra'atuhu, xaaskiisu, biyadihi, gacantiisa, xataa yabluqa, meeshii uu deganaa ilaa uu soo gaaro. Maxaa laga wadaa? Marka saxare iyo kaadi iyo xaaji gudasho u baahdo, xaaskiisaa qabanaysa. Meesha waxaa ka muuqda dadka ku soo haray ayana ku jirtaa. Bal xadiidku asagoo intaan ka faahfaahsan buu meelo kale ku soo aroorayoo ayadu aad bay u dhaqaalayn jirto, u daryeeli jirtay, ilaa waagii dambeeto ay ka gaartay gabadhaasi gobannimo. Timaheedii intay hagaajisay oo jartay ayay iibisay. Ayadaa timaheedii iibisay. Waxay u iibinaysaa? Nebi Ayuub bay rabtaa inay ku biisho oo ku masaariifto, waxay ugu hagaajiso. Qof aad u qaymo badan bay ahayd. Dadka qaybo badan oo ka mid ah way iska ilaalin jireen ayadaa laftirkooda. Waxay odhan jireen: Nebi Ayuub bay la joogtaa, xanuunka Nebi Ayuub ku dhacay yuusan ayaduna noo soo gudbin. Waa ka fogaan jireen, laakiin waa ku sabartaa ayana. Falamaa kaana, markuu ahaaday, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, abta'a, wuu ka soo daahay, calayhaa, dusheeda. Wa awxaa, wuu u waxyooday Ilaahay, ilaa Ayuuba, Ayuub buu u waxyooday, fii makaanihi, booskiisii, isagoo bartiisii jooga oo xaajo gudanayaa loo waxyooday. Maxaa loo waxyooday? Anirkud, ku dhufa, birijlika, lugtaada, meeshaa joogto dhulka ku garaac. Haadaakani muqtasalun, mid lagu mayrta weeye, baaridun, ee qabow, iyo wa sharaabun, cabbitaan. Meel waxay leeyihiin culammada gobolkood, biyaha lagu qubaysanayo inay kulul yihiin iyo inay qabow yihiin, waxay ku fiican yihiin inay qabow yihiin. Kulaylku qofka difaaciisu wax u dhimaayo, dhibaatooyin buu u geystaa. Walidaalika Ilaahay ma odhan haadaa muqtasalun xaarun, biyo kulul weeyaana waad xanuunsan tahay jidhka ku mayr lama odhan. Biyahan qabow isticmaal baa marka ayagaa ka fiican xagga caafimaadka. Fastabda'atuhu, way ka soo daahda ayana. Fa laqiyathu, way la kulantay, hu Nebi Ayuub, yantadiru, asagoo sugaya, meeshiisa asagoo jooga. Cabaar markay soo daahday ayay u timi. Wa aqbala, weliba wuu soo qaabilay, calayhaa, dusheeda. Qad adhaba allaahu, alla isagoo uu tegsiiyey, maa wax allaala wixii bihi asaga ku sugnaayay min albalaa'i, xanuun ah. Wax allaala wixii jidhka xanuun ka hayo dhan intay ka maqnayd baa laga masaxa Nabiyullaahi Ayuub. Walxaal huwa asaguna calaa axsani maa kaana, mar la arka markuu ugu quruxsanaa uu ku sugan yahay. Falamaa goortii ra'at, ay aragtay, hu Nebi Ayuub, qaalat, waxay tidhi: Ay baarakallaahu, Allah ku barakeeye, fiika, dhexdaad. Way garan weyde ninkeedii hadda ay ka tagtay inuu yahay bay garan la'da, sababtoo ah kayfiyaday uga tagtay oo xanuunka ahayd oo uu xanuunsana ma aha. Ilaahay baa caafimaad siiya, xanuunkii hal xaba laguma arko, mar la arka markuu ugu qurux badnaa buu maraya. Asagii bay marka waxay rabtaa inay Nebi Ayuub weydiiso. Waxay tidhi: Hal ra'ayta, ma aragtay, nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisii, haadaa ee kana almubtala la imtixaamay, addoonkii Allow, nebiga Alloo imtixaanaayo haddaayta meelahan aan uga tegay asagoo xaajo gudanaya, ma waad aragta? Wa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, iyadii baa hadlaysa, calaa daalika arrinkaasuu calaa daalika arrinkaa dushiisa maa ra'aytu, ma arag, maca daalika arrinkaa iyadoo ay jirto aan kula hadlayay tiri, maa ra'aytu, ma arag, axaddan qof ashbaha uga ekaansho badan bihi asaga minka adiga, id waqtigii kaana uu ahaa saxiixan, waqti fiyow. Ninkayga Ayuub waagu caafimaadka qabi jiray weligay ruux kaaga eg ma arag bay tiri. Alla u ekida, mawaad aragta asagii meelahan aan ku ogaay? Qaala wuxuu yidhi: fa innii anugu, ana anugu, huwa asagii baan ah. Ninka ninkaagu eg waa isla asagii, waa ninkaagii. Ninkaa quruxda sanood arkaysid waa ninkaad ka tagtay. Wa kaana lahu, asaga waxaa u sugnaaday, andaraani, laba meelood oo beero ah. Andarun, beer oo lilqamxi, qamandiga u sugnaatay, iyo wa andarun, beer oo lishaciiri, heedda u sugnaatay. Fa bacatha allaahu, Ilaahay baa wuxuu soo diray, saxaabatayni, laba daruurood. Falamaa kaanat, markay ahaatay, ixdaahumaa, labadii daruurood midood, calaa andari alqamxi, qamandida beerteedii, afraqat, way ku shubtay, fiihi, dhexdiisa, addahaba, dahab, xataa faada, ilaa uu shumay dahabkii. Beertii iyo waddankii o dhan intuu buuxsamay buu bannaanka yimi dahabkii. Wa afraqat, way afgembiday, al ukhraa, beer ee daruurtii kalena, calaa andari shaciir, goobtii iyo meeshii heedda loogu talagalay bay waxay daruurtii kalena ku shubtay alwariqa, fido, xataa faada, ilaa uu shumayoo beertii dhan ay ka buuxsantay fido. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun oo saxiixa. Akhrajahu Ibnu Xibbaan wa Abu Yacla walbazaar wagayruhum, wa saxaxahu alxaakimu, waafaqahu Dahabiyu, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay. Saaxibu Aniisi Saari sidoo kale takhriij dheer oo muwasac ayuu ku sameeyey. Sheekh Naasir oo kale saxiixadu ku keenaa mujalladka koobaad 25, caleyhi raxmatullah.
Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa masaa'il dhowr ah oo ay ka mid tahay Nebiyullaahi Ayuub inuu ahaa qof qalbigiisu saalib yahoo badbaadsan, qalbi wanaagsan oo aad u fiican buu lahaa. 18 sano imtixaana eed sheegashow Ilaahay ka eed sheeganaya ma jirto, waa ku sabarsan yahay qadaha iyo qadarka Alle. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay intuu Ilaahay la hadlay inuu yidhi: "Annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin." Ilaahow, anna waa dhibana, inta naxariisatana adaa ugu naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dhibka wuxuu ku faydaa ducadee. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waan ka aqballa." Walidaalika nabigeennu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama inuu yidhi: "Cajaban liamri lmu'min", alla qofka mu'minka arrinkiisu la yaab badan ah, "inna amrahu kullahu lahu khayr", arrinkiisa oo dhan qofka mu'minka waa khayr, "walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min". Inay arrimahagoo dhani khayr noqdaan mu'minka unbay khaas ka taho, khaas ku taho, cidi lama wadaagto. Markaasaa nebigu sheegay: "In asaabathu daraa sabara fa kaanat khayran lah." Wax dhibaato geliya hadday mu'minka ku dhacdo, wuu sabrayaa, dhibaatadii sabarku ku sabray khayr bay u noqon. Wa in asaabathu saraa, wax farxad gelisa hadduu Ilaahay ku asiibo ay ku dhacdana, shakara fa kaanat khayran lah, Ilaahay barwaaqadu siiyuu ku shukrinayaa, shukrintiina khayr bay u noqonaysaa. Walidaalika Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra inuu nebigu yidhi: "Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau." Ilaahay khalqigiisa dadka ugu imtixaan badan oo la imtixaamay ambiyada Ilaahay bay ahaayeen, uma alawliyaa, awliyadaa ku xigta, uma asaalixuun, uma alamhalu faalamhal. Qofba qofku ka iimaan badan yahay waa ka imtixaan badan yahay. Masaajidkeennan sigiiska waxaad aragtaan bannaankiisa iyo gudihiisa iyo curyaamo badan oo muslimiinoo fadhiya. Soo mid arag salaadda inaa la tukadaan, waa fuqaro, ma shaqaysan karaan, qaar baa gacmuhu laaban yihiin, qaar baa gacmaha iyo luguhuba laaban yihiin, dabaday ku siqayaan. Adigana Ilaahay baa lixaadaadii kuu dhammaystiray. Macnaheedu maaha inuu adigana Ilaahay ku jecel yahay, kuwaana nicaybuu u qabo uu waayiradoodii u seejiya macnaheedu maahane. Waxaa dhici karta in allaale inta masaajidka ku jirta hal midoo ayagu inuu Ilahay agtiisa kaga dhawaasho badan yahay. 18 sanoo Nabiyullaahi Ayuub imtixaaman yahay oo dadkii ay ka wada carareen oo laga fogaaday. Wa maca daalika Ilahay wuxuu ku sheegay: "Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab." Ilaahay ruux u toobadkeen badan oo saabir ah oo addoon wanaagsana inuu ahaa. Caafimaadka Ilaahay ku siiya marka ha ku kadsoomin, daliil uma aha inuu Ilaahay ku jecel yahay. Xanuunka iyo jirada iyo maralka iyo faqriga Ilaahay kugu sallidayna ha dhibsanin, daliil uma aha Ilaahay inuu ku nicib yahay. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo kaloon ka qaadanaynaa caafimaadka lagu siiyey inaan lagu kadsoomin, sida raggii ninkii ka mid ahaa uu yidhi: 18 sana Ilahay u naxariisan maayo, wallahi dembi weyn buu gala. Waxba caafimaadka ha ku kadsoomin, dadka imtixaaman imtixaankooda ha ku kadsoomin, u duceeyo, Ilaahay u bari. Dadku hadday xanuunsadaan, saaxiibadaaya macruufkii iyo wanaaggii idiin hormaray marra ha iloobin, yaan xanuunku idinkala geyn, duruuftana ha ku nicin. Alqisatu 38, qisada 38aad. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: "Inna unaasan dad fii zamani rasuulillaahi oo waqtigii rasuulka ku sugan sala Allahu calayhi wasalama qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka Allow, hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigeen, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, maalinka qiyaame Ilaahay ma arkaynaa? Su-aashaasay weydiiyeen. Maxay maalinka qiyaame keliya u weydiiyeen? May yidhaahdaan sideedaba Ilaahay ma arkaynaa? Waxay sidaa u sheegayaan inaan adduunyadan Ilaahay lagu arkayn bay rabaan inay ku dareensiiyaan. Ilaahay adduunyada laguma arkayo. Oo Muslim baa wuxuu wariyey min xadiidi Abi Umaama inuu Nebi Moxamed yidhi: "Waclamuu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu." Ogaada inaydaan arkaynin Ilaahay ilaa aad ka geeriyootaan. Aakhire Ilaahay waa lagu arkayaa, adduunkan laakiin maya. Sidaa awgeed bay yidhahdeen: qiyaamada Ilaahay ma arkaynaa? Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waad arkaysaan qiyaamada." Qaala wuxuu yidhi nebigu: "Hal tudaaruuna, ma la idinku dhibayaa, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, bidahiirati, maalin weyn, saxwan, ayadoo weliba cad, laysa macahaa, la jirankeedana uusan ahayn, saxaabun, daruur? Qoraxdiioo 6 saac joogta ama duhurkii joogta, cirkana wax daruuri aysan saarayn oo kaa daahda, ma laga yaabaa aragtideeda dhib inaad u martoo tirahda xaggaa layga istaaga anna aan markayga arkee? Wahal tudaaruuna, ma la idinku dhibayaa, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, hameen 14aada, saxwan, weliba asagoo cadoo, laysa fiihaa, dhexdeeda uusan ku sugnayn, saxaabun, wax daruur ah? Cirkiibaa cad.
Qaaluu waxay yidhahdeen: laa maya yaa rasuula, rasuulkii Allow, qof qof ku dhibayaa ma jiro. Sidaynaan isugu dhibin qoraxda iyo aragtida dayaxa aragtidooda baa Ilaahay aragtidiisana qof dhib u marayaa ma jira weeye macnaheedu. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa tudaaruuna, la idinku dhibi maayo, fii ru'yatillaahi, Ilaahay aragtidiisa, tabaaraka khayrkiisu badayo, wa tacaalaa sarreeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ilaa kamaa tudaaruuna, sidaad isugu dhibaysaan ama laydinku dhibaya maahna, fii ru'yati axadihimaa, qoraxda iyo dayaxa midkood. Macnaha layskuma dhiba ayaga, tanna dhib kala kulmi maysaan, qofna ku dhibi maysaan idinku, idinkana qofna idinku dhibi maayo. Munaasaca ma jirto, xagga iga durug, aniga iga durug, anaa fiirinaya xagga ma jirto. Idaa kaana markuu ahaado yowmu lqiyaamati, maalinka qiyaama markuu xasilo, adana waxaa dhawaaqaya mu'adinun mid addima. Muxuu leeyahay? Liyatabic, ha raaco, ha raacdo, kullu ummatin, ummad waliba, maa wixii kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuddo. Adduunkan markii la joogay ummad waliba cidday caabudi jirtay maanta ha raacdo. Falaa yabqaa hari maayo axadun qof kaasoo kaana aha yacbudu mid caabuda khayrallaahi, alle cidaan ahayn, subxaanahu nasahnaaye, alla waxaan ahaynoo min al asnaami asnaam ah iyo wal ansaabi, waxyaalaha ay qorqortaan, ilaa yatasaaqatuuna, way daadanayaan, fi naari, naartay daadanay, naartay ku daadanayaan kulligood. Wax allaala wixii Ilaahay khayrkii caabudi jiro o dhan, cidday doonaan ha caabudeen. Dadka qaar baa lo-da caabuda oo geela caabuda oo lo-da waxa weeyaan qoraxda caabuda oo iftiinka caabuda oo mugdiga caabuda, qolba waxbay caabudaa. Cid kastoon alla cidaan ahayn caabuday naartay ku daadanayaan, wax qaybo ka mid oo xadiidku uu soo reebi doona ma ahan. Xataa idaa lam yabqa, markuusan harin, ilaa man ruuxii kaana ahaa yacbudu mid caabuda allaaha alle oo min barin baari ah wa faajirin faajir. Dadkii baariyiintahayo Ilaahay daacadda u ahaa iyo dadkii faajiriintahayo Ilaahay caabudi jiray oo wax badan khalday oo wax badan kharribay, labadaa qolo maahan cid kale markaysan soo harin. Iyo wa qubaru ahlilkitaab, ahlu kitaabka xoogaa yaroo ka haray. Qubarku waa baqiya, baqiya loola jeedaa, baqiyatu ahli kitaab, ahlu kitaabka wixii ka soo haray. Oo maxaa loola jeedaa? Waa kuwii Ilaahay caabudi jiray subxaanahu wa tacaala. Fa yudcaa, waa loo yeerayaa, alyahuudu yahuud. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahum ayaga: maa maxay baad kuntum ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu waxay odhanayaan: kunnaa waxaan ahayn nacbudu kuwa caabuda Cusayrun, Cusayr, Cusayrkii ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisa ahaa. Saasay leeyihiin, Cusayrkii ina Ilaaha oo Ilaahay dhalay baan annagu caabudi jir. Ishkaal waxaa imaan kara ah oo qaybo badanoo ayaga ka mida yahuuddu Cusayrka laftirkiisaba waa inkirsanaayeeneh, sidee waxa weeyaan loo odhan karaa Cusayr bay waxa weeyaan caabudayaan? Qaybo ka mida badankoodaa sidaas aaminsanaa, marka aqlibiyadii baa laga hadlaya. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: kadabtum, been baa sheegtay. Qof walbo Ilaahay cidaan ahayn wax biday oo caabuday oo xuquuqdii Ilaahay oo khaaska Alla uu lahaa u leexiyey, maalinkuu u baahi badan yahay qiyaama la odhanayaa been baa sheegtay. Weliba cidda kuu odhanaysa waa Ilaahay, beenlow baata. Ma ittakhada allaahu, alla ma samaysan, min saaxibatin xaas, walaa waladin iyo carruur. Inaad xaas samaysatay baahi baa kuu keeni karta, Allana waa hani, khalqigu dhan waa ka deeqtoon yahay. Inaad carruur dhashid oo u olo olaysid baahi baa kuu geynaysa. Gacanta ha ku qabteen, qulhuwallayaal iyo waxa kuu soo akhriyeenoo wardi saalixiin ha kuu soo akhriyeen, ha ku biileen, damac baad ka qabtaa. Waxa weeyaan adduunyadan isha ku qabowso. Ilaahi laakiin subxaana wa tacala waa haniyun can alcaalamiin. Famaadaa, maxaybaa, tabquuna dalbaysaan, maxaad codsanaysaan baa la odhanayaa. Qaaluu waxay leeyihiin: catishnaa, waan harraadnay, yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, Ilaahay waan oonnay, waa ooman yihiin, fasqinaana waraabi. Fa yushaaru, waa loo ishaarayaa, ilayhim ayaga meel baa loo ishaarayaa. Waxaa la leeyahay: alaa tariduuna, miydaan arooreyn? Fa yuxsharuuna, waa la soo kulminayaa, ila naari, naarta. Ka'annahaa, waxaabaad mooddaa, saraabun dhaandabangaalle, yuxatimu xaalo uu burburinaya, bacduhaa gabalkeed, bacdan gabalka kale. Naartiioo iscunaysa oo aad dabangaalle mooddo saa u wada fakanaysa ayaa waxa weeyaan loo soo xashrinaya. Markii loo soo xashriyo maxaa imaanaya? Waxbaan ka booda yaa. Fayatasaaqatuuna, way daadanayaan, fi naari, naarta dhexdeeda.
Xataa idaa lam yabqa markuusan harin ilaa man ruuxii maahane kaana aha yacbudullaaha alla caabuda tacaalaa sarreeyo min barin ruux wanaagsan ah wa faajirin min barin ruux wanaagsan iyo wa faajirin ruuxun, ataahum waxaa u imaanaya rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigood baa u imaanaya, Allah u imaan subxaanahu nasahnaaye wa tacaalaa sarreeye, fii adnaa suuratin suuradtii ugu dhoweyd oo min allatii tii ka mid a ra'owhu ay ku arkeen fiihaa dhexdeeda, suuraddii ugu dhoweyd ay ku arkeen. Qaala ilaah wuxuu ku odhanaya dadkii: famaadaa maxaybaa tantadiruuna sugaysaan? Tattabicu way raacaysaa kullu ummatin ummad walba maa wixii kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuda. Idinka meesha maxaa idin dhigay? Qaaluu waxay leeyihin: yaa rabbanaa rabbigeenow, faaraqana annaasu dadku wayna faaruqeenoo waana cidleeyeen fi dunyaa adduunyada, afqara maa kunnaa markaan ugu baahi badnayn markaan ahayn ilayhim ayaga, walam nusaaxibhum maanaan raacin. Annagoo muslimiinoo keligaa ku caabudna baa dadweynihii intayna cambaareeyeen oo cibaadadaadii keligaa aan caabudin inagu cambaareeyeen, annagoo weliba u baahan baa nala dayriyo nala fangora. Leanna bashariyada badankooda waa dhunsan yihiin. Qur-aanka Allah wuxuu ku sheega: wain tutic akara man fi lardi yudiluuka, dadka badida dhulka jooga haddaad adeecdo way ku dhuminayaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay shaydaan inuu dhumiyey khalqi aada u tira badan. Marka basharka inta hanuunsan iyo inta yaa
ثم يدعى النصارى، ثم يدعى النصارى،
waxbaan ka booda
ثم يدعى النصارى.
haa. Fii adnaa suurati min alatii ra'owhu fiiha qaala famaada tantadiruun tattabicu kullu ummatin maa kaanat tacbudu qaaluu yaa rabbanaa faaraqana annaasu fi dunya. Waxbaan saasa
gadaal gadaal.
waxbaan ka soo booda miya?
عطشنا يا ربنا فأسقنا فيشار ilayhim.
Alaa tariduun
meesha kasoo.
halkaas miyaa ka soo bilaaba? Fa yaquuluuna waxay leeyihin: catishnaa waan oonnay, yaa rabbanaa rabbigeenow, fasqinaa na waraabi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa yushaaru waa loo ishaarayaa ilayhim ayaga, alaa tariduuna miyaydaan arooraynin? Fa yuxsharuuna waa la soo jamcinaya. Waan akhriyay halkan.
Waa ka horeysa.
Ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa loo soo kulmay, ka'annahaa iyadaad moodid saraabun, soo saa ma qorna, dhaandabangaalle, yuxatimu xaalo uu burburinaya bacduhaa gabalkeed bacdan gabalka kale, fa yatasaaqatuuna way daadanayaan fi naari naarta.
ثم يدعى النصارى،
Haa, saasuu idiin qorya miya?
ثم يدعى النصارى.
Maxaa ku xigay? Uma yujcalu nasaara.
وقالوا لهم ما كنتم تعبدون؟
Haye,
قالوا كنا نعبد المسيح ابن مريم نبي الله المسيح.
waa iga maqantaa qaybtaas. Nuskhadiina hal xaba ii dhiibaan ka akhriya, khayr Allah idin tan ii dhibaan ka fiiriya.
يا.
Uma yudcaa waxaa loo yeeri doonaa annasaaraa kiristaanka, fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga: maa kuntum maxaad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu waxay odhan jireen kunnaa waxay dhahayaan kunnaa waxaan ahayn nacbudu kuwa caabuda almasiixa bna almasiixa masiix masiixi ibnallaahi ina alla ahaa. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga: kadabtum been baa sheegteen. Ma ittakhada allaahu alla ma yeelan min saaxibatin xaas waxaasa ma samaysan, walaa waladin ilmana ma samaysan. Fa yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: maadaa tabquuna maxaa dalbaysaan? Fa yaquuluuna waxay leeyihiin: catishnaa waan harraadnay, yaa rabbanaa rabbigeenow, fasqinaana waraabi. Intaasaa iga maqnay, shukran. Ilaahayowna waraabi bay odhanayaan. Marka ilaahayowna waraabi markay yidhaahdaan ayagana, fa yushaaru waxaa loo ishaarayaa ilayhim ayaga: alaa tariduuna? Fa yuxsharuuna ilaa jahannama. Intii yuhuud lagu yidhaha lagu odhan soo maa kaannahaa saraabun yuxatimu bacduhaa bacdan fayatasaaqatuuna fi nnaari xataa idaa lam yabqa ilaa man kaana yacbud allaha tacaala min barin wa faajir. Soo intaas kama midaysnin. Ataahum rabu lcaalamiina subxaanahu wa tacaala fii adnaa suurati min alatii ra'awhu fiiha qaala: famaada tantadiruuna maxaad sugaysaan? Tattabicu way raacaysaa kullu ummatin ummad walba maa wixii kaanat ay ahay tacbudu mid caabuda. Qaaluu waxay leeyihiin: yaa rabbanaa rabbigeenow, faaraqnaa waan faaruqnay annaasa dadka fi dunyaa adduunyada, afqara maa kunnaa mar la arka markaan ugu faqiirsanayn ilayhim ayagoo ugu baahi badnayn, walam nusaaxibuhum lamaanaan saaxiibin, leanna waa dadka ku haya ilaahay baa carruur dhalay, annaguna taasaan diidna. Fa yaquulu ilaahay wuxuu odhanayaa: ana rabbukum rabbigiin baana. Fa yaquuluuna waxay dhahayaan: nacuudu billaahi ilaahay baan kaa magangelaynaa minka adiga. Isaguna wuxuu leeyahay: anigu rabbigiin baana. Ayana waxay leeyihin: adaan ilaahay kaa magangelaynaa.
Su-aasha meesha imaan kartaa marka waxaa weeye, sideebay Ilaahay u garan la'yihiin oo u leeyihiin Ilaahay adaan Ilaahay kaa magangelaynaa? Waxaa laga yaabaa suuradii marka hore uu isku tusay, suuradihii iyo sifooyinkii Qur'aanka uu isku sheego aan ku naqaanay, sifooyin ka bedelan, Ilaahay sifooyinkiisu way tiro badan yihiin, inuu ugu yimaado oo ay markaas saas garan wayaan, ya nacuudu billaahi minka. Walidaalika Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay, Ilaahay baa xaqiiqada ka warramee ka warqabee, waxaa laga wadaa waa imtixaan la imtixaamaya dadkan laftirkooda, meeshaasa lagu imtixaamaya. Laa nushriku, la wadaajin mayna, bilaahi alla shay-an waxba, maratayni, laba goor bay saa odhanayaan, aw alaaan, saddex, xataa ina bacdahum, ilaa gabalkood, layakaadu uu sigo an yanqaliba, inuu gadoomo. Qaarkood baa meeshaa waxay ku siganayaanba inay diintii isaga noqdaan, yidhahan diintii hore aan haysan jirnay waaba ka noqonnayba. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: hal baynakum, idinka dhexdiinna ma ku sugnaaday, wa baynahu, alle dhexdiisa, aayatun, wax calaamad ah oo fa tacrifuunahu aad ku garataan biha ayada, astaan aad Ilaahay ku garataan iyo tilmaamo ma jiraan? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa. Fa yakshifu, wuu faydayaa, can saaqin, saaq iyo dhudhun. Falaa yabqaa, hari maayo, man duulkii kaana ahaa yasjudu mid u sujuuda lilaahi alle min tilqaa'i nafsihi, asaga naftiisa doonitaankeedana uga sujuuda, aan khasab loo sujuudsiin jirin, ilaa adina Allaahu, alla u fasaxaya, lahu asaga bisujuudi, sujuud. Walaa yabqaa, hari maayo, man duulkii kaana ahaa yasjudu mid sujuuda itiqaa'an, is-ilaalin. Dad badanoo muslimiinta isku dhex ilaaliyaa jiro aysan daacadnimo ka ahayn. Wa riyaa'an, iyo istusus. Dad badan baa laga yaabaa haynbarkii inay salaatuleyl tukanayaan oo maalinkii shanta salaadood tukadaan oo Ramadaanka intaasoo Qur-aan ay bixiyaan, dhammeeyaan, oo ay boqolaal masaakiina afursadaan, laakiin laga yaaba inay tahay sumcad iyo magac ku hel. Ilaa jacala Allaahu, allaa wuxuu yeelayaa, dahrahu, dhabarkiisa, dabaqatan, laf oo kale, waaxidatan, oo keli ah. Qof kastoon Ilaahay u sujuudin adduunkan asagoo raalli ah, qiyaamada marka dadka la yidhahda sujuuda oo uu damco inuu muslimiinta isku dhex qariyo, dhabarkii baa wuxuu noqonayaa laf. Oo yaa laf ka dhigay? Alle, Ilaahay baa laf ka dhigaya. Si kastoo uu isugu dayo ma awoodayo inuu sujuudo. Kullamaa araada, markastou doono, an yasjuda, inuu sujuudo, khara, wuu dhacaya, calaa qafaahu, jeego jeego. Adduunka intuu joogaa laga waayo war Ilaahay u sujuud, aakharu isku dayayaa inuu Ilaahay u sujuudo, meeshii wejigu dhulka aadi lahaa buu jeego jeego u dhacaya marka, ilaan dhabarkii baa lafsaa u taagan. Uma yarfacuuna, kor bay u qaadayaan, ru'uusahum, madaxooda. Markay sujuuddii kasoo toosaan bay madaxa kor u soo qaadayaan. Walxaal qad taxawala, Ilaahi uu wareegay, fii suuratihi, suuraddiisii, allatii taasoo ra'owhu ay ku arkeen, fiihaa dhexdeeda, awala mara, tilmaantii marka hore uu isku tusay tilmaanaan ahayn buu markaas Ilaahay la soo baxay subxana wa tacaala. Fa qaala, wuxuu leeyahay: ana rabbukum, rabbigiin baan ah. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: anta adugu rabbunaa, rabbigeen baa ta. Haa, rabbiga yaa ta. Tilmaamihii ay garanayeen buu isku tusa. Uma yudrabu, waa la yeelayaa, aljisru, aljasru, labadaba jiimka in la kasriyo in la fadxiyo way bannaanta. Jasrigii baa la yeelayaa, waa jidkii siraadee, calaa jahannama, jahannama dusheedaa jidkii siraad la yeelayaa. Wa taxillu, waxaa markaas ayada aad degaysa, ashafaacatu, shafaacadii baa xalaaloobaysa. Wa yaquuluuna, waxay dadku odhanayaan: allaahuma sallim sallim. Saama idiin qoranta mise waxbaan ka booday? Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulkii allow, wamal jisru, jisrigu waa maxay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: daxdun, waa daxdi, masallatun, waa masallo. Daxdigu waa maxay? Culimmadu waxay leeyihiin daxdiga maanta meeshan waxaa loola jeedaa waa simbiririxasho. Daxdun waa simbiririxasho, daxdu masallatin in la yidhaahdo way bannaantahay. Waa wareeg simbiririxasho wey, wareeg simbiririxasho sidaasuu noqonayaa markaas, wareeg simbiririxasho ayuu noqon. Fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan khataatiifu, kuwa wax dafaya, iyo wa kalaaliibu, kawaanka, birta kawaanka oo kaleeto ayaa ku sugan, labaduba waa ku sugan yihiin. Iyo wa xasakun, xasakuna waxaa weeye waa maryo, maryo weeyaan. Waxaan ka wadaa nabaat, waa wax dhulka ka soo baxa weeye. Iyo wa xasakun, nabaat, wax dhulka ka soo baxa oo takuunu ahaanaysa binajdin, meel sare, fiihaa dhexdeedana ay ku sugan tahay shuwaykatun, qodxayarow. Yuqaalu lahaa, waxaana la yidhahdaa assacdaanu, sacdaan ayaa la yidhahdaa. Fayamuru lmu'minuun, fayamuru, way marayaan, almu'minuuna, dadka mu'miniinta, jidkaa waxay ku marayaan ka darfil cayni, sida ilbiriqsi oo kale.
Wa kal barqi, sida hilaaqoo kale, hilaacoo kale, wa kariixi, sida dabaylahoo kale ayay ku marayaan. Saasoo kale laga wadaa. Marka waa meelo dadku ay ku simbirraxanayaan oo aysan marra ku hakanaynin wey. Sida awgeed baa waxaa la yidhahdaa daxadat ishamsu, qoraxdii baa iilatay baa la yidhahdaa. Markay sii iilanayso ayaa la yidhahdaa. Marka daxdun waa iilasho, masilatun ee simbirraxasho. Fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan khataatiifu, kuwo waxdafaya, iyo wa kalaaliibu, kuwo waxaa weeyaan biraha kawaanada oo hilibka la surto oo kaleeto ah, iyo waxasaku nabaat. Takuunu waxay ahaanaysaa binajdin, meel sare. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan shuwaykatun, qodaxyarow, yuqaalu laha, waxaana la yihahdaa assacdaan. Fa yamuru, way marayaan, almu'minuuna, mu'miniintu, ka darfi lcayni, sida ilbiriqsi oo kale, wa kalbarqi, sida hilaac oo kale, wa kariixi, sida waxaa weeyaan dabayshoo kale, iyo wa ka tayri, sida shimbirahoo kale, iyo wa ka ajaawiidi alkhayli, sida fardaha kuwooda wanaagsan oo kaleeto, iyo warikaabi, gaadiidka la fuulo. Fa naajin, fa minhum, dadkii waxaa ka mid a naajin, mid badbaaday, iyo wa musallamun, mid asaguna badbaaday, iyo wa makhduushun, mid la hoolhoolay oo la xangaruuftay, mursalun, oo la sii daayey, iyo wa makduusun, mid lagu dhex riday, fii naari jahannama, naarta jahannamo. Ibnu Abi Jamra wuxuu leeyahay markuu qaybtan ka hadlayo, waxaa soo baxay dadka jidka siraad maraya inay saddex qaybood yihiin: qof badbaaday oo musallam ah, fa naajin musallamun. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid a naajin, mid badbaaday, musallamun, oo aan la taabanayn, kow. Wa makhduushun, mid la hoolhoolay, mursalun, oo la sii daynaya, labo. Wa makduusun, mid lagu dhex riday, fii naari jahannama. Wuxuu leeyahay dadku waa saddex qaybood: qof badbaaday oo aan wax taabtoo dhibu jirin, qof halaagsamay oo marka ugu horreeyeyba jidka siraad markuu lugta la aadayba ee u go'day, qof ay naartu xagxaganayso, dhaawacyo iyo hoolhool badan isagoo ay ku yaallaan gudbay oo sidaa ku badbaaday. Saddexdaasay dadku u qaybsamayaan bush. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalih. Kaa inoogu jiro insha Allah. Berri baan kasii wadana, berri jimcada darsigu waa jira insha Allah.